Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada iyo waktigii maaragtay aana siisay. Waxaa sharaf noo ah sidoo kale in maaragtay safarkii labaad aad tuuladan ku timid ay noo fuleen waxyaabo ka mid ah talooyinkii iyo tilmaamihii aana siisay inaan qabanno. Ilaahina nagu guulay inay isku soo aadaan labada waqti, safarkaaga hore adoo baahiyaha aragtay iyo safarkaaga labaad adoo xarig jaraysa. Marka waa wax aad iyo aad maaragtay Ilaah looga mahad celiyo, bogaadinna mudan tilmaamihii aana siisay iyo sidii maaragtay aad noo hageysay. Mudan madaxweyne, xarig jarkan wuxuu ka kooban yahay sideed warabiyood oo maaragtay aad daahfurkoodiina Dhuusamareeb ku daahfurtay mashruucii Biyoole oo noo gabagabo wejigiisa koowaad.
Bayna noo tahay inaan galabta nimi iyadoo baahiyihii maalintaa jiray iyo ballanqaadyadii aan bixinay laga jawaabay. Inta dhimanna waa reer Barwaaqo, waa laydinkaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale dowladda guud ahaan, xukuumadda Galmudug, gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo tamarta, uga mahad celinaynaa sideed biyo qabad oo runtii aad iyo aad baahi badan loo qabay, meelo istaraatiijiyana ku yaalla, meelo baahi badan looga qabay, ballanqaadkaan sameynana aana in la hirgeliyey oo sideeddiiba xarigjarkoodii iyo dhammaanshahoodii galabta ku soo aaday Barwaaqo. Waxay ahayd mashruucaas runtii mashruuc aad iyo aad looga faa'iido weeye. Sideedda biyoqabad oo dadka iyo duunyaduba ay baahi u qabaan kala duwan, oo weliba xataa beeraha iyo looga faa'idaysanayo wadadegga iyo nabadda iyo isumaanshaha iyo bulshadu meesha ay ka wada faa'iidaysanayso, ayna tahay runtii qayb ka tahay kobaca iyo horumarka dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay noo tahay fursad, waana ku ammaanaynaa guud ahaan xukuumadda iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sidaasoo kale waxaan leenahay meelihii kale iyo baahiyihii kalena inta ka dhiman laga jawaabo sida u dhaqsiyaha badan. Reer Barwaaqo sida iyo meelaha kaleba mashruucan sida loo hirgeliyey ha looga faaidaysto waktiga biyaha iyo qaabka isticmaalka iyo dadka qaabkii tilmaamuhu yihiin ha looga faidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar kale farxad bay noo tahay baahiyo jiray maalintaas inaan maanta nimaadno iyagoo laga jawaabo hirgalay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.